Gabdhaha kubadaha daawado, ma aragteen? Waa pick me numero uno, pick me. Weliba iyagu intay dhaafeen bay waxay marayaan wixii xumaamay. Kama hadlay hadda anigu gabdhaha uu iska jecele dee uu hobbigooga yahay. Kuwa xataa far baa ku godan. Kubad sidee hobbigaaga u noqonaysa adoo gabadha? Ma waxaad hobby ka dhigatid baa weyday? À quel moment, goorme baad kugu soo dhacaysaa kubad hobby ka dhigo? Wish maad makeup hobby ka dhigatid, maad heesa hobby ka dhigatid, ma artist hobby ka dhigatid, maad filimaanta hobby. Hobbyga adduunka ka buuxa intaad iska daysay baa kubad hobbyga. Macalish, kuwa xataa waaban ku qaatay, far baa kuwa laftirkooda ku godan me waan ku qaatay. Noocan haddaba anigu u qiray inay pick me yihiin baan idiin sheegaya. Noocyadani waxa weeyaan waa nooc kugu xiijinaya sagaashankaba. Ma nin baa ila jooga, ma gabadh baan la hadlayaayo oo saaxiib kala garanba maysidba. Cristiano wuxuu yiri, Messi wuxuu yiri, intaana keligaa kuguma lahayaa, gabdhig dhexdooda kama laha. Nin meesha ma soo istaagay, Cristiano bay kugu xiijinaysaaba iyo Messi iyo Mbappe dadkaas bay kugu xalay tole suu sameeye, ma aragta? Hadda nin baana garab jooga dee, gabdho keliya ma nihin, hal nin xataa keliya ma haya, nimama meesha jooga. Wax kaleba kama hadlaysa de. Annagu waxaan ka hadlaynaa filimaan, I don't know, makeup, labis, skin care, waxaasan ka hadlaynaa, soo ma? Iyadoo wayba soo istaaranaysaaba. Amba nimanba, nimanka laftigooga waxay bilaabayaan inay ka hadlaan dee kubadda, soo ma? Wayba la camiranaysaaba. Oh my God, maaliyagooga iska soo xiranaysaa dharkooga dee, kuwan ciyaaraha dee, maaliya baan anu aqaan, maxay tirahdaan idinku? Kuwaasay soo xiranaysaaba. Allah, xalaytu wuxuu sameeyey ma aragta? Wayba la murmiba nimanka. Allah, ma Cristiano, ma Messi? Annagoo halkan aan fadhfadhina. Waan gartay. Iwad finanka maxaa kaa baabi'iyey baan anaguna halkan ka leenay. Iyaduna Messi ma ya pa wa no walaal. Okay, waan fahnay inaad kubadaha jeceshay. Okay, waan ujeedaa inaad nin tahay. Nimankiiba waxay u gudbinaysaa message ah oo ma arkaysaan anigu dee gabdho waxay jecel yihiin ma jeclida. Anigu idinkaan idinka mid ah. You see, you see, saan u kala aqaano kubada. Markaasa haddaad weliba film yar soo hadal qaadid, badanaa aniga waxaa igu dhaca, mataqaanaa, haddaan niman iyo waxaa dee maba arkabaya. Anu waxaan ka hadlaa dee alaabaaba filimaantan ugu jecelahay, waxaasan ka hadlaya dee meel ay dad iskugu yimaadeen, wax dee unbaad ka hadlaysaan, maogtiin filin ah. Naag baa maalin dhawidila googo-aysay. Naa walaal, adna kubadaad jeceshahaye, waan gartay, aniguna filimaantan jecele. Iska aamusi, afkan baaquriga ama isku qabani. Halkani bay la googo-aysaaba, nimankiiba bay soo raacaysaaba. Anigu maya maya, kubadda ha ka hadlin bay dhaha, moogti. Nimanku way ka xanaaqaan inaad kubadda caydid. Iyadii baa bas la soo taaganba, adigiibaba nimankii kusoo raacaysa. Waxay ku dhahaysaa, ma kubadda dee maxaad kubad ka taqaanaa? Dee kubad maxaad ka taqaanaa? Wayba xiiqsan tahay. Walaal, haye, ma aqaani, maxaa ibaraya aniga, gabadh baan ee. Muhiimadda waxa weeyaan inay messagekeeda gudbisato oo ah anu gabdhu waxay jecel yihiin ma jecli. Ana waxda minagom idinkan idinka mid ahay, ma arkaysan idoorta aniga anugun idin fahmaya. Dee ragguna maxay dhahayaan nimanku, maadaama badanaa gabdhuhu kubadda necab yihiin oo badanaaba dee xidhiidhadu waxay u burburaan kubad baa kamid ah, soo mogday? Maxaad iga qaba weyday telefoonka? Kubad baan daawanaya, orada kubadda guursa. Waxaas laysku dagaala boogti. Kubaddu naagaa kuu noqotaa, anigaad kubadda iga jeceshay. Waxaas bay dee gabdhuhu iyo nimanka isku dagaalaan badana. Hadda markay arkaan nimankii oo dee markay arkaan gabadh la fahmaysa wixii, waxay isdhahayaan de this tan ba aniga i anfacaysa, tan unbaaba i fahmaysaba bay dhahayaan dee nimanku, soo maha? Markaa way u gudbinaysaa, aniga weytii idin fahmaysa, meel kale haga doonina mi waban idin hortaaganayba, anugu idin fahmaya, idinku kubad daawanaya, dad telefoonka iga qaba weydaan, maa fi mushkila. Anaaba soonigan aniguba kubaddii daawanaya dee, maxaa soonigan wixii idinla fahmayo. Kubadaad ku mashquulsaneedeen, soonigan aniguna ku mashquulsan. Maa caleesh, kubaddu markay noo dhammaato isoo wac, kubaddaasaan ka wada hadlaynaaba. Jacayl iyo waxaaba kamaba hadlayno, kubaddan ka wada hadlaynaaba. Ya fahmi, ama gabdhaha la mid meeyi, gabdhahan waa waxba ma fahmayaanba. Makeup iyo waxaas ka hadlay. Makeup inteeda kale muxuu taraa makeupku aslanba? Naagaan isku kalsoonayn baa makeup marsatay. Makeup maxaa lagu falayaa? Skin care iyo waxaas anigu saliid macsaraan ku dhaashtaa. Hadee welibana social mediaheeda waxaan kubad ahayn ku arki maysid. Storygeeda Instagram, Snapchat, meel kasta waxay soo dhigaysaa naadigeedii oo laga badiyey, Madrid badiyey, farxad, murug, waxaas, one goal, two goal, Cristiano, iyadoo maaliyaa xiran hadday rabto heeseedo bay iskaga soo duubaysaa naadigii taageeraysay. Saba arki maysid hal story ay keligeed nafteeda waqti la qaadanaysaanba, gabdho la joogtaan bay labisantaanba, makeup marsan arki maysid. Storygeeda wax ma soo dhigtay, automatically waabad fahmaysaaba gabadhaasi inay kubadoon ka hadlayso. Ma nin baa ma naag baa kala garan maysid. Waar muhiimadeeda anu aniga idiin sheegay de, wayna gudbisataa un messagekaas. I'm not like other girls, okay? Fahmnaya pick me sha.
Pick me waan ku fahnay. Haddayna tan idinku pick me aqoonin, I'm sorry, this is for me. Pick me xada way dhaaftay, magac kalaa loo bixiyo. Marka bal idinku ii sheega, haddaynaad pick me u aqoonin, qoftaas waxa u taqaanaan. Aniga pick me maan u aqaana. Muhiim maanta makeup ma marsanay, waxaan soo marsanaya intusa. Ma kuwii horeen sheegaya lahaa hobbygoogay ka tahay. Kuwaasi meel ay gabdho joogaan kubad horta kagama hadlaan. Hadday niman arkaanna, meel aynan gabdho joogin oon lagu murmaynin, dee oo kubad lagu murmaynin oo kubadu maxay taraan, ma dhex galaan meelahana. Just okay, anu kubada waan daawada, waan aqaanaa, laakiin side ina pick me, anu gabadh baan ahay, maxabada ay gelinaya bay dhahayaan. Dee qofku waa hobbygiis, muu laazim inuu tabriir ka bixiyo, yiraahdo oo calaamadaha pick me inuu yeesho laazim maaha. Okay, waad jeceshahay, sax, okay. بنفس الوقت makeupkeedii, waxeedii iyo skinkeedii iyo barfuunkeedii, labiskeedana way jeceshahay. Taas pick me maaha. Laakiin sifaadkan sheegay aad leedahay, you are pick me. Ha kusoo daba gaban gabadhan kale iyadoo real hobbygeeda uu ka yahay. Tani meelaha kama sheeg sheegto, gabdhaha kulama muranto, storygeeda kubadi kama buuxdo. Adiga laakiin cagsigeeda, storygaaga kubad baa ka buuxda. Gabdhaha waxaad jeceshay inaad waxaan waxba aqoon ka dhigtid nimani markay joogaan, oo wax jeceshay inaad wixii soo sheegay baad leedahay. Gabadhaas hadda malaha waxaas. Just ma fahanteen sax? Waa labada noocaan idiin sheegay. Noocna waa nooca kugu xiijinaya, noocna de waa nooc iska jecel uno, laakiin side meelaha ka sheeg sheegin un dadka u proof garaynin inay jecel yihiin oo nimankana isku tustusin weeyaan. Marka adigu ha ku daba gaban gabadhan. Gabadhani way jeceshahay, laakiinse isma sharaxdo meelaha kama tirtira aniga baa jecelay nimanka saaxiibadii mana ma tiraahdo. Just way jecesha, way daawataa, and that's it. Waxaan rajeynayaa inay labadaasiba idin kala soocan yihiin. Idinka yaan la idin gabanin. Adaad aragtiin naagsa isku waalwaalaysa, waa pick me. Xataa kubadda inaana jeclayn baa laga yaaba. Just say nimanka ugaag dhawaatoon bay kubadda xataa u baratay mooyaane, hobbygeeda xataa maaha. Ficlan gabadhan kale runta hobbyga uga yahay bay hobby uga tahay tan kale, laakiin way ku daba gabanaysaa un. Ani kule way kala soocan yihiin, waan kala garanaya. Wishnaad idinkuna kala garataan. Haddaad aragtaan naag idinku xiijinaysa, waa pick me, ma aha naag jecel. Laakiin haddaad aragtaan naag iyada idinka tiri dee waan jecelahay kubadda, waan daawadaa, laakiinse aan 90 gaba meesha ka haynin, ficlan gabadha hobbygeeda weeye. Waaba intaasunba. Salaam. Lip gloss ma marsadaa mise iska daaya? Alay bye. Iskoolka kula socda.